Asxaabulkahfi yay ahaayeen? Iimaanka markuu galay maxay sameeyeen? Mowqifkii dadkii ka soo horjeeda siduu ahaa? Sheekadoodiisa xaggay ku dambeysay?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay ee bisha Ramadaan ee ahay Baaqyadii Xaqa. Xalaqadeennan insha Allah waxaan uga hadli doonaa qisadii Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, sida Ilaahay uu qur-aankiisaba nooga hadlayo oo nooga sheekeynayo: inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Markay Ilaahay rumeeyeen, dadku qoomkoodii ku waajaheen dacwadii iyo diintii Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadibna waa la dhibaateeyey. Markii dambena waxay galeen god. Godkaas ayay waqti dheer ku noolaayeen.
Dhallinyaradaas xilliga ay joogeen waa xilligii Ruumaanka, Nebi Ciise kadib. Iyaguna waxay ahaayeen atbaac Nebi Ciise, dad raacay diintii Nebi Ciise. Haddaan suurayno marka jawiga markaa ay ku noolaayeen, wuxuu ahaa jawi ay haraysay shirkiga oo ilaah asnaam waxweydiisashada caabudista ay meel walba ay ka jirto. Ninkii u talinayay markaas, boqorka ahaa oo markaa meesha ka talinayeyna, waxaas uu ummadda ku hayay isna uu dhinac kaga jiray, bal mararka qaarkood ay u aaminsanaayeen qeyb ilaahnimada ka mida in uu leeyahayba. Dhallinyaradaas yaryarka ah, iyagoo jawi noocaas oo kalea ku jira, isla markaana ka tirsan madaxdii markaa waddanka ka talinaysay, dhinac walba kaga jira noloshii, ba waxay doorteen diintii Ilaahay oo ay qaateen. Marka bal suurayso qof waxa uu aaminsan yahay qarsanaya, kuna nool dad wax ka soo horjeeda waxaas aaminsan, isla markaasna gumaad iyo dil iyo dagaal ku haya dadkii diintaas aaminsana, iyana ay yihiin madaxdii waddanka dalka xukumaysay oo laga rabo xataa mararka qaarkood inay dabagalaan qabashadooda iyo waxyeeleyntooda laga rabo. Ficlan waa dareen aada iyo aada u xanuun badan oo qof walba oo iimaan leh ay dhibayso. Waxay ku jiraan xilligaas isqariska ay ku jiraanba, waxay go-aan ku gaareen in ay xaqa la soo banbaxaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, dadkana dacwadii loo sheego, iyagoo markaa aan ka fakerayn waxa ka dhalanaya natiijada bay go-aankaas ay qaateen. Ilahay wuxuu noogu sifeynayaa Suurat Alkaaf: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Ilaahaya waa ilaaha cirka iyo dhulka abuuray, wax Ilaahay sokadiisa aan caabudaynana ma jirto. Waa kalimat tawxiid oo dhammaystiran wey waxa ay dadka ula soo banbaxeen oo madaxdii hortooda iyagoo fadhiya ay u sheegeen, waxaa weeye kelimadaas tawxiidka ah, taas oo kala saaraysa xaqii iyo baatilkii markaa jiray. Isla markaa ay ku dhawaaqeen, sida lagu yaqaano dabeecadda dadka mushrikiinta ama jaahiliyada ku jira, in ay colaadiyaan, raadsadaan, awalba ay sameynayeen, baa dhallinyaradiina lagula kacay oo ay kaliftay in la xiro iyagii laftirkooda, kadibna ay meelaha ay ku xirnaayeen ka fakadaan oo ay galaan kahfigaas. Godkaas ay galeen baa Ilaahay raxmaddiisa ku hareeyey, halkaasayna ku jireen. Qisada kale, qisada dhinaceeda kale oo aadka u yaabka badan waxaa weeye, markay godkii galeen oo ay halkaas ku jiraan, iyagoo lasoo fakaday diintoodii, lasoo fakaday dadka dagaalka iyo colaadda ku haya kasoo fakaday, Marka xukunkii iyo wixii iyo taliskii ay ku dhex jireenna ay kasoo dhex baxeen, iyagoo wax walba ku dhex haysta, waxa ay ka doorteenna ay tahay noloshaas dambe oo Ilaahay aakhiro uu jannadiisa iyo ka doortay. Halkaas Ilaahay baa raxmadiisa ugu nashriyey oo ku hayay. Halkaasay waxay ku jireen 309 sano bay jiifeen. Macnaha caadiga qof maskaxdiisa caadiga haddaan ku fakarno, 309 sano qof jiifay oo waxaa weye jirkiisa uusan isbedelin, aan wax cunin, saxaroon, waxaa weeye waxaa weye maskaxda bini aadanka markii waxoogaa uu ku fakero xataa uu mararka qaarkood uusan isticaabi karin ama uusan qaadan karin. Waxaa weeye kaayaga maanta 80-ka sano gaara jirkiisu waxaa weeye uu dhacdhacaya, waxaa weeye isagoo wax cunayana wax cabayana soona jeeda. Marka waa naxariis rabbaani ah, ila badbaado Ilaahay fargelin ah toos ah oo Ilaahay uu fargelinayo marka xaqiisa la qaato oo qofka uu u hiiliyo dacwatu tawxiid ama dacwada tawxiidka, sida Ilaahay uu u badbaadinayo noloshiisa, isaga uu kafaalo qaadayo bay taasna noo cadaynaysaa. Iyagoo godka ku jira laga indhasaabay iyagii oo ay hareer marayaan, oo xataa mararka qaarkood ay godka isku dayayaan inay fiiriyaan. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqalibuhum daata alyamiini wadaata ashimaal wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiit low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucba. Iyagoo halkaas ku jira oo badbaadada Ilahay uu badbaadinaya, marar qaarkood haddaad saa u fiiriso ee naftaadu ka cararayso, iyagoo aad u malaysid inay soo jeedaan haddana ay jiifaan oo Ilaahay rogrogayo. Macnaha waxaad dareemaysaa faragelinta tooska ah oo Ilaahay arrintaas qofkii u kaca uu u sameynayo. Markii intaa laga soo gudbo, intaa ay jiifeen, ay ka soo kacaan hurdadii ay ku jireen, waxaa la tusayaa dacwadooda sida ay u guuleysatay baa Ilaahay tusayaa. Marka ay soo kaceen, marka ugu horeysa waxa ay isweydiiyeen: intee jiifnay? Qaar iyaga ka mid a waxay yidhahdeen maalin iyo laba maalin. Isla markaas waxaa weeye ahmiyad gaara uma lahayn inta la jiifay, laakiin ahmiyadda weyn waxaad dareemaysaa inay ku haysay dadkii shalay ay kasoo baxsadeen in ay weli daba joogaan baa maskaxdooda ku jirta. Iyagana isma oga inay 300 iyo intaasoo sano ay jiifeen, iyadoo cunto ay dalbadeen oo laga dalbanayo qofkii baxayay inuu isqariyo, si tartiiba u socdo, si diintiisii aan looga fidnayn. Marka ahmiyadda meesha ugu weyn waxaa weeye qofka diintiisa, ma aha qasri aa ku jirtay, hanti aa haysatay iyo wax aad ku dhex noolayd maaha, ila waxaa weeye diintaada in laan fitna kaaga dhicin ba ugu muhiimsan. Qisada nimanka dhalinyarada marka ay muujinayaan waxaa weeye waa waaqic Rabbi uu nagu mathalayo sidana laga rabo, iyo towxiidka iyo shirkiga marna inaysan meelna ku wada jiri karin. Ugu dambeyn waxa ay soo gaarayaan xaqii oy soo arkayaan xaqii oo guuleystay. Dacwadatan mar walba qofka u kaca maaha isaga inuu arkayo guusheeda iyo faafideeda, muhiimaddu taas inaysan ahayn baa halkaa cashara baa ka muuqanaysa. Iyagii oo markaa saa looga tiro badnaa, dhowr qof ahaayoo godgalay, caalamkii oo dhan oo waxay u imaanayaan markaa joogay oo ay diintoodii Nabi Ciise ay wada haystaan bay soo kacayaan. Taas waxay ku tusinaysaa adiga keliya in lagaa rabo dacwaddan sheegisteeda iyo gudbinteeda iyo towxiidka inaad dadka u sheegtid. Laguma saarin, laguma farin. Dadka ma qaadanayaan, ma ku diidayaan?
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Qisadaas dhallinyarada iyo Asxaabulkahfi waan kasoo sheekeynay. Markaan nolosheena ku fiirino maanta, innaga maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Waxaa lagu tilmaamay fitya, dhalinyaro, dhalinyaro Rabbigood rumaysamaan. Marka halkaan waxaan ka arkaynaa xaqu ma leh da, waa weyn yahay, waa yar yahay, wiilal yaryar waaye, da weeye, waxaas ma jirto. Qofka muxuu rumaysan yahay wey, muxuu aaminsan yahay? Hadduu rabbigii aaminsan yahay, wiil yar uu yahay, xaqii uu haysto, isagaa xaqi ku taagan, isagaana ammaanta leh. Hadduu nin weyn yahay oo shirki ku jiro, fa huwa fii shirkin, wax qiimo ay leedahay male da-du maan. Laakiin muxuu qofka wataa wey? Marka maxaa la waa dhalinyaro aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey.
Marka qiimaha fiiri, waxaa rumeyn baa laga hadlaya. Waxay qiimo ku yeesheen macnaha dhallinyaradan waa iimaankii Rabbigood ay rumeeyeen. Ilaah ku tilmaam, lama dhihin waa koox cilmi badan, waa koox maal badan, waa koox saas lama oran. Waxaa lagu sifeeyey oo lagu ammaanay oo karaamo weyn lagu siiyey waxay ahayd iimaanka. Ya marka wax macnaha wax laisku qiimeeyo wax ugu sarreeya waxaa weeye aliimaan, waana tan qofka ku badbaadayo siduu Ilaahay noogu tilmaamay Suurat Alcasri marka laga hadlayo: bismi illahi raxmaan raxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin baa lihi, bini aadam khasaare dhexdiisu ahaada, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaas, afartan waxaa ugu horeeya aamanuu baa layidhi. Halkaa maxaan ka arkaynaa marka? Iimaanku inuu yahay shay lagu badbaadayo, iimaanku inuu yahay shay qofka lagu karaameynayo. Bal adduunkan xataa wuxuu ku yahay khayru lbariya. Ilahay uu ku tilmaamay: in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Marka iimaan camal dadka laga helay adduunkan ayaa ugu khayr badan, aakhirana waa dadka badbaadaya maanta. Laakiin iimaanka la rabaa muxuu yahay? Waa iimaankii Rabbi kitaabkiisa noogu tilmaamay, rasuulkana noogu sharxay sunnadiisa maanta. Iimaanka marjicaa leh waa iimaanka lagu badbaadaya. Ee iimaan iimaan ma tahay ma hadda bal ka soo qabo munaafiqiinta. Munaafiqiinta waxay sheeganayaan iimaan bay sheeganayaan, laakiin ma badbaadayaan? Waa maya. Sidee u badbaadayaan? Ilaah bay munaafiqiinta fi darki alasfali min annaar, naarta hadda meesha ugu sii hoosay ku jiraan maanta. Maca dalika waxay ahayn dad iimaan sheegta, kufaartay kasii liita, kasii hoos mareen. Marka lidaalika iimaanka la rabaa waxaa weeye iimaanka macnaha maal diinta iyo caddaysay, marjiciisunu yahay kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka. Haddaba qof walba uu iimaankaa dib u fiiri, iimaankaaga dib u eeg, ma yahay iimaankaaga iimaan macnaha saldhigga Qur'aanka iyo axaadiista ku taagan, mise waa iimaan aabbayaal iyo awooyaal iyo meelaha ka akhrisatay waxaa ku taagan maanta? Qof walba iimaankaaga saxo, waxaa ka saxanaysaa Qur'aanka iyo xadiiska. Hana la yaabin haddii war iimaanka saxa, haddii waa la yaabin. Maxaa yeeley Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo u cad, isagoo weliba tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulillahi. Iimaankana waa loo qiray, Allah u qiray, ba haddana waxaa leeyahay aaminuu billahi warasuulih. Lidalika halka culamadu waxay ku tilmaamay arrinta muhiimadeeda laga hadlaya, si u weyntaa la tilmaamaya, tikraarka in loo baahan la tilmaamaya. Mar qofka mu'minka ah mar walba iyo saacad wuxuu u baahan yahay arrinta inuu xasunaado, markas ku baraarugsanaado. Marka iimaanka qof walba saxa iimaankaaga.
Haddaba daawadayaal, dhallinyaradaas Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, waxyaabaha aan aada uga faa'iideysanayno waxaa ka mid ah iimaankii qalbigooda galay inuu noloshooda wax ka bedelay. Haddaba iimaankaas markuu qalbigooda galay maxay sameeyeen?
Iimaanka qalbigu galaa waa dhaqaaqaya. Lagama yaabo qof mu'min ah inuu yidha guri iska fadhiisto, iska tukado, Qur-aanka iska akhriso, iska may ma soconayso. Xagga kalena arkayo macnaha diintii lagu tumanayo, macnaha shirki lagu dhex jiro, maba aamusi karaa, waa istaagaya. Lidaalika macnaha dhalinyarada way istaageen. Ya id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaahan. Bal kelimaadka ku dhawaqan fiiri: rabbigayo ya waa rabu samaawaati walard, ilaah ka sokan cid aan ilaah ka yeelayna ma jirto. Caqiida si u fududa halkaabka eega, wax dhib badan maaha. Dadka waada maa la wareeriye, falsafe iyo balaa lagu soo diray. Caqiidada iyo dacwada tawxiidka la sheegay waa fuduya. Rabbigii waa rabbi samaawaat walard, basiid, cidaan isaga ilaah ka dhigan maayo, fudeed, wax mushkilada ma jiro. Intaas waa inta dadka laga rabo in dadka loo sheegana waa intaas. Tacqiidaadkan dambe oo waagii firaqda tame oo kooxihii yimaadeen wareerkii dhacay baa wax wareeriyey. Sida tawxiidka waa sahlan yahay bikulli basaata. Rabbigaayo rabbiga samaawaat walardi, ka soka cid ka sokaysan ilaah ka yeeli maayo. Rabbinimada isaa iskale, ilahnimada isaa iskale, bikulli basaata. Waana dacwadii ay la timi rusushoo dhan, muminiin dadka wanaagsanaa dhan, cid kastoo diinta u istaagta dacwadii la timi waay. Min lawdi nabina Nuux kasoo bilaab ya, waana tawxiidka laa ilaha illaa huwa lafteed macnahaasi gudanaysa. Hadda u fiirso, markay culamada ka hadleen laa ilaha illa, waxay yidhahdeen laba rugnay ka koobantay: nafyi iyo ithbaat. Nafyin waxaa weeye laa ilaaha iyo cid la caabudo xaq u leh ma jirto, waa qeybta koowaad. Ila Allah waa sugid, ithbaatkii. Hadda isla qisadan waa arkaysaa, waxaa ka muuqato rabbunaa rabu samaawaati walard, waa ithbaatka. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha, taasna waa qeybta nafyiga. Siyaabo badan xataa Qur-aanka ugu soo aroortay. Ya waata hadda rususha ay leeyihin ucbudullaaha maa lakum min ilaha khayra, waa nafyi macnaha ithbaatkii. Sidoo kale faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah, nafsa namad wey. Intaa keliya kuma ekaan. Asxaabulkaafi waxay sameeyeen, ama qof kastoo daaciba laga rabaa inuu dadka tashkhiisiyo.
Si dhakhtarka qofka jiran uu u baarayo cudurka haya bay waxay yidhaahdeen, bal dadkeena aan baaro horta, cibaadada Ilaah ma siiyaan? War rabbinimada Ilaah ma ogol yihiin? War daacada Ilaah ma ogol yihiin? War sharciga Alle ma qaad mise dawaaqiid baa u taliso? Way fiiriyeen, maxaa u soo baxay? Haaulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha. Waxay arkeen qoomkoodii oo Ilaahay ka sokay Ilaahay samaystay. Markay eegeen, waana meesha ugu halista badan, maxaa yeele shirki wax ugu halista badan waay, wax cadaab lagu mutaysto. Wuxuu Ilaah yidhi: In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Wax kale inuu Ilahay cafiyaa dhici karta, laakiin shirki la cafin maayo maanta. Markan waxay arkeen qoomkooda shirki ku jiro, qoomkooga Ilahay kheyrkii macnaha maarata Ilaahay kala samaystay. Marka waa tankeed inay yidhaahdaan: Rabbunaa rabu samaawaati walardi lan nadcuwa min duunihi ilaha. Warsaan waa ku halaagsamaysan shirkigan, ku halaagsamaysaan. Shirka noociis noocu rubuu noqon karaa, shirkul ictiqaad buu noqon karaa, Ilahay kheyrkiisa ay macnaa rumaysiin, wax tari karo, wax dhibi karo, wax u keeni karo, wax ama shirku cibaado noqon karaa, cibaadaadkii macnaha Ilaahay kheyrkii ay siiyaan wax u qalaan, wax u dhaweystaan. Ama shirku taacu noqon karaa, sharciga Ilaahay tuureen, cid kale adeeceen maa. Intaba waa shirki. Kan ictiqaadkiisu shirki u yahay buu kan daacadan shirki u yahay. Hadda Ilahay kheyrkii adeecid, sharci ka qaad, nidaam ka qaad, saas shirki u yahay. Sidaasaan lagu oranaya qoomkayo Ilaahay kheyrkiis baa samaysay. Haddaa Ilahay kheyrkii adeecid, waxaa lagu oranayaa dee saas wey, Ilahay kheyrkiisa Ilaah ka yeelata. Waana xaq markaa qofka soo daaci ah inuu shirkiga dadkaa ka badbaadiyo. Waxa ka yar oo kasoo haray Ilahay inuu dhaafaa dhici karto, waa la badbaadinaya. Laakiin tan u daran oo qofka halista ku ah oo halaag aakhiriya adduun buu ku mutaysanaya inaa ka qabatay ayaa muhiima. Marka kooxda tani meeshii uga asaasisanada ka bilaabeen, maadaama ay shirka ku arkeen, siday shirka u islaaxin lahayn ay u istaageen maan. Sidoo kale waxaan arkaynaa qaybaha dambe, waxaan ku arkaynaa: waida ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah. Macnaha qofka muminka waxaa kaloo laga rabaa inuu ka fogaado qurunkooda. Maha mushriki baa dhex joogaa, ma awoodi kara, waa iska dhex daaban laha, ma soconayso. Waa inaad ka fogaataa. Wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayeenba, qurunkooda baatilka ma dhex dabaalan, qof mumin ma la dabaalan kara maanta. Taasna waa ka arkayna maanta.
Daawadayaal, qisadaas Asxaabulkahfi, dhallinyaradaas Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala suurad dhan oo uga hadlay qisadooda, waxaan ka faa'iidaysanaynay qofka bini aadamka iimaanka markuu qalbigiisa galo inuu bedelayo. Bedelka uu bedelayo maxay tahay? Inuusan iska fadhinaynin, uu bilaabayo dacwo iyo inuu dadka ka guto wixii oo u sheego wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu fahansiiyey. Waxaan kaloon ka fahmaynaa qadiyadda sheegidda diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaysa da aysan ku xirnayn, keliya ay ku xiran tahay qofka inuu qalbigiisa inuu iimaan ka galo, isla markiiba iimaankaas u dhaqaajiyo. Waxa dadka dhaqaajinaya oo noloshooda bedelaya waxay tahay iimaankaas. Marka qofku inuu diinta Ilaahay subxana wa tacaala barto, marka uu bartana wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu fahamsiiyey inuu dadka u gudbiyo, uu la wadaago. Annaga marka waxa aan kugu yeerayno waxay tahay waa diintii Ilaahay subxana wa tacaala barashadeedii iyo ku noolaanshadeedii. Daawadayaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan aan uga hadlaynay dhalinyaradaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey oo dadkoodiina la wadaagay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, runtii qiso aad u cajiib oo badan waayo oo ku cibro qaadasho u baahan. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa xalaqadaas iyo wixii aan ka faa'iidaysanay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.